Weeye anuu nin waxaan
Saas. Su-aasha ku weydiin waxa weeye, falanqayntii aan falanqeeyey iyo qaabkaan u dhisay iyo xalkii aan u keenay barnaamijka, falanqayntii hore ma la socotay?
Aad iyo aad.
Waay, qaabkii aan u dhigay ee ahayd inaad idinku madaniga ku biirtaan, deetana ciidanka qarankii iswajahaan, suldaankuna uu nabad ku baaqo, deetana wixii oo wada socdaa ay ilaa xadka Jabuuti tagaan, fikraddaasi say kula muuqatay?
Runtii Liibano, waxaad talisay taladii ugu wanaagsanayd. Waayo Somaliland madanigani waa madanigii bariga, wax badan baa laga bartay. Keliya waxay ku badbaadaysaa Somaliland ee qarannimadu. Dadka deegaanka degan waa laba nooc wey: nina waa nin deegaana, nina waa nin soo duulay. Dadka reer Awdalay buuggii ay ka hadlayeen waxaa loo qaatay inay yihiin inay buug diidanayeen, laakiin waxaanu ka hadlayn hadday soo baxday, taa ku laaban maayo. Laakiin ciidanka madaniga haddana way joogaan deegaanka, waana loo baahan yahay in ciidanka Soomaaliya ka garab dagaalamaan. Danta Somaliland baa ku jirta.
Si fiican.
Danta maaha reer Awdal, marna reer Awdal madani ku jirtaa, marna Somaliland. Maanta Somaliland cadow badan bay yeelatay. Aqoonsigan wuxuu keenayaa in Etoobiya iyo dowlado fara badan oo nagu soo dhaqaaqi jira ay noo yimaadaan. Maxaa maa loo baahan yahay? Hurdaaye weli hurdaa, ma fahansana ciidanka madaniga. Ilaa hadda wuxuu taagan yahay reer Awdal waxay doonayaan iyo waxay doonayaan ma kala garanayo. Ninka siyaasiga waa inuu gartaa reer Awdal maanta Somaliland iyaga badbaadiy. Marka xaqiiq laga hadlo, mar baan badbaadi.
Anaa Dee aqaanaa war horta ay sugdee, anaa qabiilada aqaanaa. Waxaad doonaysaa anaa kuu sheegaya. Eeg, waagii dagaalka lagu jiray Habar Jecle waxay doonaysay inay xoogay dhula Dhulbahantana laga adkaado. Cirana hadday jaaniska siin lahaa waxay doonaysay in laga adkaado. Waa ood wadaag. Adigana Xeer Ciise wuxuu ahaa buug lasoo xawilay, haddaad fahanteen. Adiguna waxaad rabtaa, odaygu wuxuu arkay inaad leedahay dee iila dil oo filimkii Habar Jecloo kale, kaale iila dil Ciise. Odaygana way ka jiiftaa oo sidaas maaha, waa inuu siduu isagu leeyahay markaa u dhigaa. Maaha sidii Gadabuursina in loo dhigo, sidii Habar Jeclo uu ka diidayna in loo dhiga maaha. Laakiin si uu isagu leeyahay inuu dhigo way si qarannimaa. Sidaasoo markaa ah, waryaarahan Gadabuurso halkana nabad kaga dhawaaqa, xaggana ciidankii qaranka igu soo biira. Ugaaskaasi wuxuu xidhaya ugaaska Ciise ee Diridhaba inuu nabadii qaato. Haddaad fahanteen, shacbigan Ciisena inay hubka dhigaan. Haddii labadii markaa Ciise hubkii dhigo, Ciisaha Somalilanderkii wixii meel kale ka yimi waa halkeedii, uu hubkii dhigo, dee yaa islaynaya? Buuggii Xeer Ciisena u dhammaaday. Nin weliba deegaankiisu markaa nabadgelye iyo beertiisi buu ku noqonaya. Kayskana dowladdu waa iska xidha. Gadabuursina waa inay aqbalaan jaaniska iyaga ugu dhex jiraana. Maxay tahay? Ciise marnaba yeeli maayo. Ciisaha masaakiinta reer miyiga iyaga garta, laakiin Ciisaha lasoo xawilay Jabuuti marnaba yeeli mayaan hub inay dhigaan. Waa mashruuc dowladeed bay fulinayaan. Markaa iyaa iswajahaya dowladdiiyo kuwa oombaro markaa uga bax, dhulkiina ilaasho, cidna yay kaa dhiman, qarashna ha uruurinin, siida ka raac. Habar Jeclaynta lacagtii ciidanka qaatay, alaabtiina qaatay bay tiri qarankii halkaa difaac. Marka ciidankii Somaliland baa hor fadhiya Dhulbahantihii. Marka waxaad adiguna laba abur gelaysaa ciidankii muxuu ahaye Somalilandta iyo u kala bax beeshii Ciise ilaa Diridhaba ka timi. Adiguna daha dabadiisa gal oo dirays ciidan xidho. Haddii Somaliland laga adkaado, qabiil baa ta dhulkaaga ku hadh, sidii Habar Jecladii ku hadh, adoo dirayskii xidhan, saaradii wata, wixii wata, hubkii wata, ku hadh. Madani tilmaamo. Markaa haddaa wada guulaysatana qarankaa guulaysta ee Gadabuursima guulaysan. Waad fahantaan malaynaya. Marka waxaan doonayaa tu win wina oo Cabdiraxmaanna u weyna, Gadabuursina u weyna. Nidaamkana anaa madaniya, idinkuna dhinacaa kaga soo dhiftay Somalilanay. Dee waa kii Habar Jeclo, Habar Jeclaa hore looga diiday Gadabuurso. Marka waxaan doonayaa inaan xal qaran meeshii ma yaallo hadduu intuu qabiilna dhinaca ka dagaalamo, qabiilkana dhinaca lagaga dhufanayo meeshaasi. Marka cabdiga hurdana waan soo toosinaya, idinkana waxaan rabaa inaad dhinacan ciidanka gashaan, ugaaskana uu nabadgelyo ku baaqo, yidhahdo annagu dagaal uma jeedno, inamada iyadana qarankaanu u dhiibnay, dadkaa hana laga qabto, ummaddaa cashuur bixiyaanu nay oo ummaddii qarankaanu nay oo nabad baanu ku baaqnay, dadkaa duulaanka ilaa Diridhaba isdaba socdaa, dowladdu tallaabadeeda ha ka qabsato. Haddii kale madaniga iyagu way gelayaan mar walba. Dowladdina waa hadlaysa, wasaaradda amuraha guduhu iyo gaashaandhigu waxay odhanaysaa sidaa hubka ay u dhigeen beelihii darafka kale waxaa loogu baaqaya hubka inay dhigaan. Xeer Ciise markaa hub ma dhigaya?
Ila waaba mashruuc oo fooste. Ninba foostadiisa dhulka dhiga ma dhigayo. Markaa foostada ayaa markaa la dabar goynaya. Hadday dhigaanna waa Somalilander oo liidkay dhinac ka raacayaan, haddii kalena foostadun baa la dabar goynaya. Waxay haystaa Somaliland iyo jabhada Somaliland soo weeraray Ciise iyo Gadabuursi. Waxaan intaad ka dayso jabhada Somaliland diida iyo waxay haysta kan. Adiguna inaan Gadabuursiyaa tay qaado inaad reerka ogaan u laysaa doonaysaa. Safka hore mar, maalintiiba 100 Ciise isdul saar, maalintiiba 9 isdul saar, qaranka ku adeego, shidaalkii meedhaha, hilibkii meedhaha, awrtii meedaydhaha, calanka halkan sudho waa. Laakiin reer hebel ii legda, qaabkanaa la isugu legdaa, qaranka lasoo dhex galaa. Eg qaranka ku dhex dhuumo oo sida maska saa isugu duub. Cadhadan qabiilada ku haysana marka hadda qaranka ka dhex adeego. Ilaa anigu nin Garxajisaano Ciise Gadabursi markay xabaddu dhacday har naga daabanaa dhush, haddana waan yar dhuumanaya. Laakiin hadduu dhulkii baad leedahay markaasaa dhe idib dhishikaha masaa geesi lagu odhan doonaa, geesi baybayga ii dhiib. Politics aad fahantaan malaynaya.
Caaqil Liibanow.
Horta markaa kii Diridhaba ka yimi iyo kii Jabuuti ka yimi iyo kii ciidda u dhashay intaba aakhira u dir.
Inaad
Meeshana dhaxal, adigu dhaxal. Jamhuuriyaddiidu jamhuuriyad bay rabtaa calankuna meeshu ka taagnaado. Ciise iyo Gadabursi ciddii meesha degan habeed hoosta yaa doonaya, yaa raba cidda meesha degan.
Liibaano, ma dambaysat?
Ama habar aadan noqo ama Ciise noqo, jamhuuriyaddu jamhuuriyad bay rabtaa.
Ma dambaysa Liibaano? Liibaano, waad saxsan tahay. Mid baan kugu darayaa. Kolley shalay iyo daraadba dagaal weyn baa dhacay. Waxaan kuu sheegaya ciidankii Somaliland degan meeshan dagaal ka dhacay xataa ma soo dhex gelin. Hadalkaad ka dhawaajinaysaa saxo. Waxaan siri nimankan Liibaan bay dhegeystaan. Dhammaan markuu dagaalka dhacay ciidamo dib bay gurteen. Waxaa isku soo haray dadkii dagaalamayay deegaanka iyo Itoobiya dad ka soo gurmaday. Marka waxaad arkaysaa qaabkaa
Dee anaa sharci u dhigo, waxaan idhaha soo kala adkaadaan oo ha daalaan. Anaa idinku talagalay sidan.
wallaahi Qaabkaa aad u dhigaysay bay u dhaqantay. Marka waxaan ku tusayaa
Waardeerta dowladdan waan shidaaliyaa, anaa mashaariicda ugu badan anaa siiya, waayo dee dowladda waan soo dhisay, ummaddana waan leeyahay, qarankana waan leeyahay. Odaygu mar necab maya, waad fahantay?
Marka waxaad ogaataa niyahow, dalkan Somaliland waa lagu soo duulay haddaad run doonaysa.
Horta Eeg eeg eeg, iminkaa idinku soo daalaysaan. Marka iminka ma soo daasheen? Haddaa ciidankii gala, waxaad tiraan madani odayga Gadabuursina u taga, dowladduna arrintaa ka shaqayso. Yacni gawaadhida qaranka ku adeegto ilaa iyo xadka Ciise taga, ciidanka Jabuuti halkaa fadhiya hor taga, idinkoo ciidan Somalilandara hoostana ka Gadabuursiya. Intaa may
Maya, ciidanka madaniga.
Caaqil, Kugu yar darsado.
Eeg, waa dusha ka Somaliland, hoosta ka Gadabuursi.
Haddaba caaqil, eeg qodobkaagaasi. Horta eeg meesha waxa yaalla. Horta inaad fahanto weja intaana inaad adigu dowladdan aad u tahay muftaaxa inaad wax fahansiisaan isku day. Xaggan horta eeg xuduudka waa ciisahan degan Somaliland mise ciisaha soo duulaya? Aan kala saarno horta wax ciidamada ciidamadan cashuurta la siiyo.
War horta Eeg eeg eeg, ciidamada inta wax iska dayso, waxay ku leeyihin iyagu Ciise waa Ciise, nina caarama dheera ama Diridhaba ama Jabuuti ama kan reerkan lama kala saaro, waa ku dhex waalanay.
Ee waxaas waa qalad, caaqil.
Dabe iyaga qabiil ahaan adiguna waxaad leedahay xadku waa xad, Somalilandna waa Somaliland, xadkaa la xidhaya.
Horta
Marka xadkuna ma ogola cid jabhad hub sidata, laakiin hadda laba qabiil noqoto waa la isku daawanaya. Lasoo anigu haddaan ciraahay intaan markaa isku jilicdaan ayaan ayar dee idinkala qaban lahaa. Midina waxa weeye inaan Gadabuursi u yeedho oon idhahdo ciidamadii minaa soo geliya qaranka, go-aankana gaadha, odayaashuna arrintaa ku dhawaaqa. Deetana waxaan dhisi lahaa dusha ka qaran, hoostana ka Gadabuursi. Ciisena markaa wak bay ka odhan lahayd oo hubkunbu iska dhigi lahaa. Hadduu dagaalamana xadkaa lagu geyn lahaa, haddaaba geynayo qaramaysan.
Caaqil, horta jabhad gudaha joogto ciisaa ma jirto, waa xadkay joogaan. Horta inaad qodobka ila fahantay isku day.
Ilaa xadkaynu tegaynaa baan ku nidhi, soonaan kula
Dee xadkiiba anaaba ku hor jooga, shaqadii uu qaban lahaa isagu anaa qabanaya maanta.
Dee haya, imika lacagtii ka baxda adiga, qarashkii ka baxa adiga.
Anay iga baxaysa Cabdi. Haddabaan kuu sheegay Cabdi iyo ciddan uu wato.
Dee markaa adigu baan ku leeyahay anigu $200 oo saadanaha kuu soo dhacdo, tuutahana xidho, calankana qaado, madanigana qaramee, xadkana ha ka soo dhaqaaqin, in kalena ha lagugu kabo.
Maxaan ku aaminaya? Waar ninkan buug iga jooji baan ku kari waaye, ma ciidan buu iga joojinaya? Ma ninkan Cabdiyaad og tahay, ma buug baan iga jooji ku yidhi oon idhi war waa lagu soo duulaya dalka ee ma ninkan aan ciidan buu maanta odhan karaya, ma jabhad buu joojin karaya ninkan Cabdiwood og tahay?
Haya, maanta uu fahmay in buuggu ayuu yahay xeer Ciise uu yahay fidno.
Ilaa maanta wallahi buuna fahmin, caaqil Libaanow. Hadduu fahmay maanta ciidan muu soo nin qori wata Etoobiya muu soo tallaabeen xadka ay shacayntu halkaa kasoo dhex maro muu soo dul istaagan dooxaya maanta hadduu fahansan yahay. Marka caaqil, Eeg, adu waxaad ka hadlaysaa si nin wax fahansan ba inaad wax ugu sharxay doonaysaa. War Cabdi wax ma fahansana. Maantaan halkan uga sheegana, war wax fahan Cabdi.
Koob Shaaxaan soo qaato. De Cabdi saan odhan hadaa anigu Cabdi maar wax kalaan kursigii saaraya, ma maskax baan ku shubi karaa Cabdi?
Cabdi inuu wax fahmo weejaan walaal. Jabhad meeshan joogta gudaha ma jirto, waa halka laysku dhaafi lahayo, waa xadka. Marka eeg, ciidamadii dow cashuurta la siinayey ee dalkan difaaca la lahaa, shaqadoodii waxaa qabanaya ciidamada madaniga. Markaasay isugu biiri karayaan, maanaaba shaqaysanayaba hadhow dalkaygana difaacanaya. Marka waxa uu Cabdi igu sheegtaa ma jirto. Marka waxaad sheegataba waa Cabdow, haddaana dalkaagii imanayn ood ilaashanayn oona difaacayn oo adiga laguu diidaya in xuduudka Jabuuti aad ka gudubto, xuduudka Itoobiya aad ka gudubto. Gadabuursiga Itoobiya ma soo duulayo, gadabuursiga Jabuutina ma soo duulayo. Ciisahan waa nina Ciise, waa Ciise, nina caramo dheeradan wax cid ka aqbalaysa maaha. Marka in la fahansiiyo weejaan qaabkan oo caaqilka wax u dhigaya in ciidanka la mideeyo iyo la israaciyo, waa dad isfahansan. Manaana fahansanayn oon la garanayn sheekadii ma anagu aanu nidhaahnaa aanu ciidamo midayno, ma ninkaan ku karin weyno. Waar buug jooji.
Oo baradaa kusoo Liibana kusoo noqday sigulaala.
Arrinta isku toosi. Ninkan ina caqligaa soo noqday, laakiin eeg shacabka reer Somaliland
May ku soco, ku soco, may ku maqlayaa, ku soco. Liibaan.
Soco, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Ku soco walaal.
Okay. Shacabka reer Somaliland mid fahmaan weejaan. Dalku horta wuxuu u baahan yahay in si guud loo wada ilaaliyo. Marka muhiimaddu waxa weejaan dagaalku qaabku ku socdo, qofka dee in deegaanka kala garanayo iyuunba in loo sharaxa weejaan moogta. Hadda ugaaska Ciise dagaalka wuxuu kaga dhawaaqaya Ayshaca, wuxuu dhammaan Ciisihii oo dhan ugu baaqay in isugu yimaadaan Ayshaca, kii Jabuuti jooga, kii Etoobiya joogay, ka gudaha Somaliland jooga dama tallaabi karayo. Halkan waa xuduudkii waxa jooga, ma garanaysa, Gadabuursi. Marka Ciisahan Ha walaal.
Xabsadow. Xaabsadow. Xaabsadow.
Ha.
Ciisaha Jabuuti ma in maxaa dhahaa hoos aan loo soo qarameeyo xagga Etoobiya iyo xuduudda Etoobiya iyo Somaliland u dhexaysa inaga soo weeraraan, mise maxaa dhahaa inay loo yacdo toos inaga soo weeraraan?
Hadda
Inta xagga xuduudda Etoobiya taas way dhici karaysaa, waa taa imika socotaba. Laakiin haddii toos xagga loo yacdo inaga soo weeraraan, taas waxay ka dhigan tahay maxaa dhahaa micnihii waa dowladdii caadi u badheedhay, soo badheedhay. Marka waxay noqonaysaa dowladda Somaliland iyo Jabuuti, dowladda Jabuuti.
Waa runta.
Reer Jabuutina kama yeeli, reer Jabuutina kama yeelayaan inay dowlad shaar dowladeed Somaliland lagula dagaaltamo.
Dee laakiin
De gar anu ma garan haddii maxaa dhahaa dee sidii imika dictatoriyadu haysto hadduu ku qasbo ciidamada, inkastoo aanan laga daba hadli karayn, laakiin reer Jabuuti kuma waafaqsana waxaas. Ciisaha Jabuuti haa, laakiin shicibka kale reer Jabuuti ma taageersana. Somalilandna guul baan leenahay, sidaa iminka ictiraafka u qaadatay weeyaan. Annaguna waanu rajaynaynaa inaan isweydaarsi badan aan isweydaarsano, ay nolol xaggaa ka dilaacdo, ay dadku wada ceeshaan.
Walaal. Walaal, waad saad sheegtay. Horta eeg, horta saad ogtihiin Ciisaha.
War shaashada.